أمور الدنيا والدين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka ugu horeysa waxaa mahad oo idil iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyey inaan halkan isugu nimaano, na siiyey amniga iyo caafimaadka aan ku fadhino. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wejiyada quruxda badan ee qiimaha badan ee waqtigooda qaaliga ah iisoo huray oo halkan isugu yimid, iyagoo aan ognahay in waqtigu uu yahay shay qaaliya. Dhammaantiin abaala idinka hayn doonaa, aadaa u mahadsantihiin. Madashan caawa waxa aan ku soo bandhigaynaa ama ku lafaguri doonaa biidni illaahi baari buugayga, buugyarahayga Hogatus. Sidaad u jeedaanba oo aad magaciisaba ka dheehanaysaan, buuggaas wuxuu ka hadlayaa ama waxa uu yahay Hogatus waa tilmaamaha, waa tilmaame, tusaaleyn iyo tala bixin ku saabsan yacni baraha bulshada waxa uu yahay. Sidaan ognahay, waayadii dambe waxaa aada iyo aada iyo aada usoo badanayay dhibaatooyinka ay baraha bulshada u geystaan ummadda Soomaaliyeed. Marka annagoo og in yacni dhibaatada jirtaa aanan buug kusoo koobi karin, haddana waxaan isnidhi waddankan ama dadkan ummaddan waajib ayaa idinka saaran, maadaama aad ka mid tahay bahda Qalinmaal, waa inaa wuxuun aa qortaa. Buuggan waxa uu si guud uga hadlayaa horta bilowga tusmada. Waxaa ka mid ah bilowgii internetkan aan isticmaalayno oo bulshadani saameeyey, hadday ahaan lahayd caamo iyo hadday ahaan lahayd dhalinyaraba. Xagee buu ka yimid, meeshuu ka yimid iyo weliba ujeedooyinkii ugu waaweyneyd ee loo keenay ama dantii laga lahaa. Si guud lixdameedyadii ayaa internetka la ikhtiraacay ama la hindisay in yacni la sameeyo. Marka buuggan Hogatus waxa uu ka hadlayaa internetku waxa uu yahay. Sidoo kaleeto, sidaan ognahay, baraha bulshada yacni qolobo ujeedo ayay u isticmaashaa. Adduunku waxaa laga yaabaa inay qorsho kale ay ka leeyihiin isticmaalkiisa. Annaga haddaan nahay Soomaalina aan qorsho kale ka leenahay ama aan si kale aan u isticmaalno. Sidaan ognahay, marka la isticmaalayo baraha bulshada, number one adduunka waxaa ka ah YouTube, oo aan ognahay in ay tahay aalad wax badan lagu soo gudbiyo, cilmi badan lagu faa'iido, ganacsi laga sameysto. Waxaa ku xigto WhatsApp oo 98% mise 97% dadka ay isticmaalaan. Taasna waan ognahay in dadku ay waalidkooda iyo fariimaha asxaabtooda ay ku kala qaataan. Laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaa number one inoogu jira ama meesha ugu sarreysa noo ah waxa waaye TikTok, oo aan ognahay aafada ay bulshadeena Soomaaliyeed u geysatay. Waxaan dhihi karnaa Soomaali haddaan nahay, yacni marka wax la sheegayana positiveka iyo yacni wanaagga iyo xumaha kii badan uunbaa markaas la carabaabaya. Sidaan ognahay, dhalinyarteena Soomaaliyeed guud ahaan inta u badan ee saddex meelood laba meel baraha bulshada waxay u isticmaalaan keliya inay waqtigooda ku dhumiyaan, yacni inay madadaalo ka samaystaan, in yacni xaaladaha jira iyo wadanka xaaladaha ka jira ay isku iloosiyaan. Sidaan ognahay, waxaa la yidhaahdaa waqtiga yacni qiimaha uu leeyahay ama tayadiisa waxaa garan kara qof aan waqti haysan ama xabsi ku jira. Marka Soomaaliya markii la dhaho, waxaan aaminsanahay ka Iqra ahaan, horta social mediahu waa mindi laba af leh, wanaagna waa leedahay, xumana waa leedahay. Laakiin haddaan nahay Soomaali, xumaha nagu badan. Wax kasta markii la sameynayo ujeeddaa laga leeyahay, ama ninkii waxaan sameeyey ikhtiraacay ujeeduu ka lahaa. Annaga haddaan nahay Soomaalina, yacni ujeeddadaan ka leenahay waxa waaye TikTok, YouTube, in yacni aaladahaas inaan waqtiga ku dhumino, in entertainment aan sameyno oo bulshadeenna yacni aan ku mashquulino. Sidaan ognahay, baraha bulshada waqti aada u badan uu naga cunay. Waxyaabaha aadka iyo aadka u daran oo uu nagu saameeyey waxaa ka mid ah yacni dumarka. Yani waa arkaysaa TikTok markaa gashid, waxyaabaha ugu daran ee halkaas aafadaas ee yacni saameysa waxa waaye gabdhaha. Sidaa ognahay, gabdhaha oo asturnaantii ka tegay, Gabdhihii oo u arkay in haddii dharka yacni layska dhigo in ay helayaan qurux, in ay helayaan magac, in ay helayaan sumcad iyo sharaf bulshada ay ku dhex yeelan doonaan haddii ay dharka iska dhigaan. Sidoo kaleeto baraha bulshada waxyaabaha aadka waayadan dambe uu inoogu soo siyaadiyey waxaa ka mid ah dhiirigelinta dhaqamada xunxun. Waxyaabaha arkayso oo aadka ula yaabayso waxa waaye qof ayaa waxa uu soo dhigayaa tacsi, qof ayaa like u saaraya, oo waxyaabaha aadka loola yaabo. Sidoo kaleeto qof ayaa muuqaal soo sameynaya, wuxuu leeyahay Ilaahay baan kugu dhaariye muuqaalkan share dheh oo like saar, wax khayr aa helaysaa. Ama wuxuu leeyahay haddaa muuqaalka aragtid nabigaaga ku salli ama soo qor. Yacni waxyaabaha oo aadka ah mararka qaarkood lagu soo bandhigayo baraha bulshada yacni aad ayaa ula yaabaysaa. Taas waxaa iyana aad uga sii daran qoysaskeena Soomaaliyeed. Sidaan ognahay qoysku wuxuu ku sharaf badan yahay, ku qiimo leeyahay, ku karaamo badnaa asturnaanta. Waxaa hadda arkaysaa wiil iyo gabar ayaa iscalmanaya, barihii bulshada ayay keenayaan nolosha qoyskooda, habkay u noolaayeen, yacni waxyaabihii la yidhi hala qariyo ayaa banaanka la keenayaa. Gabadhii waxay ku faanaysaa mararka qaarkood in ay dhahdo waxaan isku ilaalinayaa ama waxaan kalsooni ka kasbanayaa bulshada badan ee ugu xeeran. Waxyaabihii la yidhi hala qariyo dee dabcan waxa bini aadamka nalooga dhigay, yacni waxaan xayawaanka uga duwanaha waxa waaye xishoodka. Haddaanan yacni bini aadan aanan noqon lahayn, yacni arigaas oo kaleeto oo banaanada isku yacni abaahinaya oo kaleeto aan noqon lahayn. Haddana waxaan aaminsanahay haddii wax badan lasii joogo in sida arigoo kaleeto aan noqon doono, sababtoo ah xishoodkeeni waa yacni badi waa ka tageen. Dadkuna iskuma jiraan, dad wanaagsan ayaa jira, laakiin inta u badan ee hadda baraha bulshada isticmaala dhaqamaadkooda aad ayay u liitaan. Waxaad arkaysaa qof ama qoys Soomaaliyeed oo noloshooda guud ahaaneed kusoo bandhigaya barihii bulshada. Waxaad arkaysaa gabar waxay raadinaysaa magac, waxay raadinaysaa sumcad, waxay ka bilaabaysaa inay xijaab ka dhigto, sababtoo ah haddii ay xijaabka dhigin yacni wax fiirsanaya ma laha, views ma helayso, followersna ma helayso. Sheekh Mustafa maruu ka sheekeynayay wuxuu yidhi dadka social media ka shaqeeya ayaa waxaa la weydiiyey, nin cadaan ayaa nin sheekha wuxuu weydiiyey, ninka la weydiinayo waa nin baraha bulshada ka shaqeeye, walaalow ma fiirisay baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho qaabka uu yahay? Waxa uu yidhi ma aan fiirina, bal waqti isii si aan usoo weeleeyo oo usoo ogaado waxa meesha ku jira. 2 maalin kadib waa usoo noqday, wuxuu yidhaahday bulshada social media isticmaasho oo dhan waa dad wada waalan, maxaa yeelay waxa ay daawanayaan mararka qaarkood yacni qof waalan oo kaleeto ama qof ayaa isruxaya, nasin waxba ma soo kordhinayo, waa aamusan yahay, yacni cilmi lagama faa'iidayo, wax kale lagama faa'iidayo. Waxaana arkaysaa millions ayaa daawaday. Marka taas waxaan dhihi karnaa bulshadeena Soomaaliyeed aafo weyn ayuu u geystay. Dhanka kale waxaa jira dad wanaagsan oo cilmi ka bartay. Sidaan ognahay Telegram iyadana waa aafo badan oo gabdhaheena saameysay. Sidoo kaleeto waxaa ka furan madaaris cilmiga diiniga iyo maadigaba lagu barto. Taas waxaa ka xoog batay Telegramka. Mararka qaarkood dadka ay sheegaan waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo sharaf lahaa oo yacni mustaqbal lahaa oo haddana aad loogu dulmiyey oo aada loogu dhibaateeyey. Taasna waxaa keenaysa in yacni mararkan qaarkood ama hadda xumihii la faafinayo, qof dhan ayaa mustaqbalkiisa ama noloshii uu lahaa oo dhan waxaa burburinaysa Telegram ama TikTok. Waxaa leeyahay gabadhan waxaa laga hayaa, ii sheeg, waxaa laga hayaa muuqaal ayaa laga hayaa. Taasna waxaa keenaysa de dadkeenu sida ay noqdeen ama sida ay adapted ula noqdeen oo ula qabsadeen barihii bulshada. Marka bulshada baraha bulshada nooc walba socialka ha ahaado wuxuu saameeyey dhalinyarteennii. Buugga ciwaano badan ayaa ku jiro, hadda ma wada sheeg sheegi karo, maxaa yeelay waqtiga ayaan ii saamaxaynin. Marka qof kasta oo gata waxaan ka codsanayaa hadday u suuro gasho waaye inuu akhristo, sababtoo ah qofka markuu uu wax qoro yacni waxa uu ogaanayaa in messageki uu lahaa uu meel dheer gaaray. Waa number one inuu akhristo. Inta badan waxaa dhacda bulshadeenna buugta markay qaataan in miiska la iska saaro, yacni mararka qaarkoodna waxaa loo qaataa hebel maadaama uu buugga soo bandhigay aan u cimaamadno, aan u camirno, kadib buugga lama akhrinayo, miiska la saarayaa. Marka caawa waxaan codsanayaa qof kasta oo buugga Hogotus qaata oo u suuro gasho oo fursadaas u saamaxdo inuu akhristo.
Waa jeclaan lahaa inaan wax badan hadlo, wax badan aan ka sheekeeyo, laakiin waxaan suuro gelaynin waqtiga aan haysano. Waxaa laga yaabaa dad ayaa meelo fogfog ka yimid, dee in maanta dhan aan hadlana muhiim maaha, dad ayaa iga dambeyn doona. Waxaan aada iyo aada horta ugu mahadcelinayaa qof kasta oo suuro geliyey ama qof kasta oo ka shaqeeyey oo iga garabsiiyey buuggan yacni qabsoomidiisa. Sidaan ognahay, shaqo markaa qabanayso waxaad u baahan tahay hiil iyo garbaad u baahan tahay. Si guud waan idinka mahadcelinaya qof kasta waqtigiisa iisoo huray oo qeyb iga siiyey. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya ururka Sayho oo qeyb iyaguna ka ahaa abaabulka barnaamijkan inuu qabsoomo oo ilaa hadda i garab taagan. Waan u mahadcelinaya, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa Muqdisho Library oo iyagana qeyb ka qaatay in aan caawa halkan soo istaago oo Hogatus bulshada aan hor keeno. Library-ga Muqdisho Library aaday u mahadsan yihiin. Waxaan iyagana meesha aan ka maqnayn saaxiibaday bahdayda naadiga qalinleyda Somali Ben oo iyaguna maalinkii ay igu dhalatay bandhigan buugga ilaa hadda i garab taagan. Waxaan u mahadcelinayaa Gudoomiye Cali Suudi oo isna goobta fadhiyo, Gudoomiye Xawaari. Tiimku waa badan yihiin, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Qof kasta oo meeshaan yimid oo aniga dartay u yimid iyo qof kasta oo Hogatus dartiis u yimid baa u mahadcelinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa maalinaan maanta ahayn inaan jannada ku kulmi doono. Waxaan aan isna halkaas uga jeedaa dad yacni shaqsi aada iyo aada u qiimo badan, wallaahi aanan ammaantiisa halkan kusoo koobi karin, yacni abaalku ii geystay oo magaalada Kismaayo igu soo dhaweeyey, ii kacay, garab i siiyey. Ciise Fartaag, aadaa u mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi doono. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.